Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waxaan jeclaha arday sida ugu kooban inaan idiin soo gudbiyo. Iyadana casharkii afraad weeye, waxdadii shanaad baynu ku jirnaa. Casharkaas buu ku dhammaanayaa oo inoo ku dambaysa maanta. Waxaynu u gudbi doonaa insha Allah waxdaadka kale aynu u gudbi doonaa. Casharkeenna maanta wuxuu ka hadlayaa mowduuc aada muhim u ah, ahmiyat lamaana. Waad soo dhigateen ammaanadu, yani ahmiyadda ay leedahay ammaanadu. Wuxuu casharkan xallin doonaa ahmiyadda ay leedahay ammaanadu, yani sida ay u weyn tahay weeye Soomaali ahaan ammaanadu. Wuxuu kaloo xallin doonaa, ka hadli doonaa mafhuumka, fahamka aynu ka haysanno ammaanada maxay tahay, sidee bay tahay ammaanadu. Waxaan kaloo ka hadli doonaa anwaacda ay leedahay ammaanadu. Waxaan kaloo ka hadli doonaa waa maxay arrimaha kugu saacidaya inaad samaysid ammaanada. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allah oo casharku xallin doonaa ammaanada haddii aad ku sifowdid maxaad noqon kartaa. Waa badan yahay, inahaas aan ku sheego insha Allah. Alamaana, ereyga ammaana markii la tacriifinayo, hiya kullu maa yalzam cala alinsaan adaa'uhu wa xifduhu. Waa wax kasta oo waajib ku ah qofka inuu sameeyo uuna ilaaliyo ammaanadu. Waa arki doonaa, waa sii caddaynaynaa insha Allah oo casharka gudihiisa inoo ku imaanaysa. Alamaana tajcalu saaxibaha shaksan maxbuuban bayna annaas. Ammaanadu tajcalu saaxibahaa, waxay ka dhigtaa qofka shaksan maxbuuban bayna annaas, qof la jecel yahay bulshada dhexdeeda ayay ka dhigtaa ammaanadu. Xil baad ummadda u haysay, xilkaas sida ugu fiican ugu ammaano badan baad uga soo baxday, walow maamulo aad ahaatid ama wax kale aad ahaatid, qalinka haddii laguu dhiibo sida ugu wanaagsan haddaa uga soo baxdid, waxaad noqonaysaa qof aamin ah, maxbuub bayna annaas, dadkuna ay jecel yihiin. Waa waxa koowaad oo aad ka helaysid ammaanada. Waxaa kale ka helaysaa walaa taqtasiru alamaanatu calaa xifdi alamwaali wasiri bayna alafraadi faqat. Walaa taqtasiru alamaana, ammaanadu kuma gaabna oo keliya maaha calaa xifdi alamwaal, inaa hantida ummadda ilaalisid, iyo wasiri bayna alafraad, sirta dadka u dhaxaysa inaa ilaalisid, faqad oo keliya. Intaa keliya ma aha ammaanadu. Waana sida inagu aynu u fahamsannahay oo qofka magaranaysa aaminkaa keliya waxaynu u naqaanaa qofka markii loo dhiibto alaabtan yar, kursiga markii loo dhiibto aad hadhowdii ugu imaanaysid, kaa keliyaynu u naqaanaa. Marka intaa keliya ma aha qofka ammaanadu, sidaa intaa keliya ma aha. Alamaana min sifaati almu'miniin, waa arrin aada u weyn. Ammaanadu waxay ka mid tahay sifooyinka mu'miniinta ayay ka mid tahay ammaanadu. Ammaana haddii qofku uu yeesho, sifo wanaagsan oo qof muslima oo mu'mina ayuu leeyahay hadduu qofku ammaano yeesho. Alamaana min ajmali alakhlaaq, waa dhaqanka ugu wanaagsan, dhaqamada ugu wanaagsan bay ka mid tahay ammaanadu. Allatii yataxallaa biha alinsaan, taasoo uu ku labisto qofku. Yataxallaa, uu ku labisto baan ku macneeyey. Ereyga yataxallaa waxaa la yidhaahdaa altaxliya bacda atakhliya. Markaad qubaysatid baa la labistaa. Maxaa ula jeedaa? Dhaqamadaada markastoo aad hagaajisid waad wanaagsanaanaysaa. Allatii yataxallaa, aan kuugu celiyo meesha, alamaana min ajmali alakhlaaq, waxay ka mid tahay ammaanadu dhaqamada kuwa ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Allatii yataxallaa biha alinsaan, dhaqamadaas oo uu ku labisan yahay qofka muslimkaahi. Walihaada, sidaa darteed, faqad xaha calayha alislaam, waa diintu waa dhiiro gelisay bulshada in ammaano laga helo oo ummad ammaano leh oo fiican oo wax lagu hadlayn karo ay yihiin. Xaytu waradat, halkaasoo ay ku soo aroortay, fi lqur'aani alkariim, qur'aanka kariimkaabay ku soo aroortay ammaanadu, fii ciddati mawaadic, iyadoo meelo badan lagaga hadlayo ammaanada. Ha kala heer sarrayso oo ilaa iyo heer madaxeed ha la gaarsiiyo, laakiin ammaanadu yacni meel kasta way Way qusaysaa. Waqad sumiya rasuulu, rasuulkii Ilaahay baa lagu magacaabay, sala Allahu calayhi wasalam, bisaadiqi alamiin, kii runsheega ahaa, alamiin oo maaratay amiinka ahaa, la aaminayey waay, kii la aaminayey. Idan marka waa maxay? Sifo wanaagsan baa loo sameeyey. Waa kaas xitaa qabla magaransa, maxaan ku ihahdaa, qabla alislaam ama magaransa intuusan rasuul noqon baa la oran jiray. Maxaa la oran jiray, arday? Waxaa la oran jiray Maxamedulamiin baa la oran jiray. Intuusan rasuulba noqon baa lagu magacaabi jiray Maxamedulamiin. Marka tilmaan wanaagsan oo uu markaa leeyahay bay ahayd. Qabla an yusbixa nebiyan, inta uusan nebi noqon ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Muxamedulamiin baa la oran jiray. Marka sifadaa wanaagsan buu lahaa nebigu sala Allahu calayh wasalam oo uu ka kasbaday ummadda, uu ka kasbaday oo dhexdooda uu ku yeeshay. Fain intashara khuluqu lamaana, hadday faafto dhaqanka ammaana, ammaanadu hadday faafto oo bayna alafraad almujtamac, ummadda dhexdeeda laga helo dad badan oo wax lagu aamini karo, maxaan ku idhaha, xafiiska lagu aamini karo, mataqaanaa ummadda, hantida ummadda lagu aamini karo. Waad aragteen hadda markii mataqaanaa hanti ay soo dhacdo wadanka, magaranaysa, dad la rabo in wax la siiyo, waxaa la odhanayaa waryaa lagu aamini karaa. Soo maaha? Waa kelmad aada u weyn in wax lagugu aamino. Waxaa la mid ah in mataqaanaa, maxaan ku idhahdaa, sirta lagugu aamini karo. Waxaa ka mid ah in hantida lagugu aamini karo. Waxaa la mid ah in mataqaanaa wax kasta lagugu aamini karo. Fa ina dalik, in wax lagugu aamino, sayu'addi, wuxuu keenayaa, ilaa tamaasuki lmujtamac, bulshadu inay dad ishaysta ay yihiin, isku fiican. Tamaasuk waxaa ku macnaynaysaa tamaasuk lmujtamac, in bulshadu dad isku dhisan oo isku fiican ay yihiin bay keenaysaa, iyo wa quwatihi, awooddiis, mujtamaca awooddiisay keentaa alamaana. Halka ay mataqaanaa khayaanadu keenayso tafaruq iyo kala carar iyo hebel iga daa iyo kala dhuumasho iyo kaa waxa nooga dhiibina ay keenayso, didkeeda waxay keenaysaa ammaanadu dadku inay wanaagsanaadaan. Alamaanatu tadkhulu fi kulli shay. Qodobkaas calaamadii arday kasta meesha waa inaad calaamad saartaa, waayo muhiimad gaaray inoo leedahay. Alamaanatu tadkhulu fi kulli shay, ammaanadu waxay gelaysaa shay walba, wax kastay gelaysaa. Fii xayaatinaa, nolosheenna ayaa ammaanadu gelaysaa. Ee ma aha sidaynu inagu u fahamsannahay oo alaabtii laguu dhiibo keliya inaad magarasay ammaano aad ku helo, saas ay tahay ma ahan. Ee waxa weeye wax kasta ammaano ayay u baahan yihiin, sawaaء kaana fi addiin walmucaamalaat warad alxuquuqi ila ahliha. Sawaaء kaana, ha ahaado, fi ddiin, diintaada, Ilaahay diinta uu ku siiyey waa inaad ammaanadeeda ilaalisaa. Haddaa aayad sheegaysid, haddaa xadiid nebi sheegaysid, sida uu ku fasiran yahay oo saxdaa u sheeg. Haddaad magaranaysa, maxaan ku ihahdaa, caqiidada iyo sida magaranaysa, maxaan ku diintaada aad u aaminaysid, si saxa waa inaad u aamintaa. Ammaanay u baahanta. Walmucaamalaat, mucaamalaadka bini aadanka dhex mara, ganacsiga ammaano ka samee. Maxaa la yidhahdaa, guurka ammaano ka samee, wadatashiga ammaano ka samee. Dadka goortaa ka dhex baxdid ha dibindaabiyeen ummadda, ammaanaa la rabaa. Mucaamalaadka bashariga oo bini aadanka ka dhexeeya waxaa lagaa rabaa ammaana lagaa rabaa. Wa raddi alxuquuqi ilaa ahliha, iyo inaad u celisid cid walba xaqii uu kugu lahaa. Haddaa cirdigiisa wax ka sheegtay, iska kay cafi ku dheh. Haddaa hantidiisa qaadatayna, u celi hantidiisa. Ammaano weeye, ammaano. Min abrazi anwaaci alamaana, ammaanada noocyadeeda maxay u kala baxdaa ammaanadu? Ammaanada noocyadeedii ayaa lagaa rabaa inaad garatid. Ammaanada noocyadeeda waxaan is leeyahay maskaxiyan wax badan baad ku fasiri kartaa ammaanada noocyadeeda. Marka bal ila eeg inta aan kuu qoray, waxaan filayaa waa kugu filan yihiin, buuggiina ula laabo, waa sida ku cad meesha. Ammaanada waxaa ugu horeeya xifdu diin wa tabliiqihi, inaad diinta ilaashatid adiga, inaad nafsadaada diinta ilaalisid, cibaadaadkaaga, Ilaahay ku xirnaanshihiisa, waa ammaanada naftaada. Bulshadana inaad diinta u ammaan gelisid oo mataqaanaa haddaad fasiraysidna si saxa ku fasirtid, haddii ummadda mataqaanaa, maxaan ku idhahdaa, aad meel u joogtid Macno lena ummadda diintooda aad u ilaalisid. Xifdu diin, diintoo la ilaaliyo, ammaanaadka waaweyn bay ka mid tahay. Hadha waxaa lagu odhan karaa, sheeg ammaanada ugu weyn oo ina saaran. Waa ammaanada diinta wa tabliiqii, gaarsiinteeda, inaynu diinta dadka gaarsiino, watamasuki bihi, inaynu diinta qabsanno oo aynu ku dhaqanno, iyada isku maamulno, ku kala damayno. Ammaana, ammaano weeye. Intaasoo dhan waa ammaano. Labo, cirdu linsaan ammaana. Dadka sharaftoodu waa ammaano. Dadka sharaftooda waxa weeye waa ammaano agtaada taalla. Haddaad ku cayaartid dadka sharaftooda, aad sawir khaldan ka bixisid, aad mataqaana maxaa kule qofka wax ka sheegtid, aad caydid, aflagaadaysid, cirdigiisa iyo sharafkiisa aad gaartid, aad ku tilmaantid wax uusan ahayn, hadal uu yidhi aad si kale u fasirtid, arrimahaasoo dhan khalad bay noqonayaan. Qofka ammaano weeye, cirdigiisu waa ammaano agtaada taalla, siduu casharkeenna ku fasirayo. Kitmaanu lasraar, sirta, waxyaalaha sirtaa inaad qarisid. Dadkii wan wanaagsanaa waxay odhan jireen, haddii qof uu kuu yimaado oo uu rabo inuu hadal kuu sheego, kabacdina uu labada dhinac eego, wuxuu ula jeedaa hadal weyn oo adiga keliya aan kuu aaminay weeye waxaan rabaa inaan kuu sheego. Marka ha ka sheegin qofka sirtiisana, ha faafin, hana faafrikayn, dad kalena ha u sheeg sheegin, ha ka fasirin sidii uu kuugu adigu kugu aaminay. Kitmaanu lasraar marka waa ammaano weeye. Allatii bayna afraadi annaas ammaana. Dadka wixii u dhaxeeya intaa waxbaa la isku qarsadaa, arrimo siyaasadeed, arrimo mataqaana maxaa ku idhahdaa dhallinyaro, arrimo kale, waxyaalo badan ayaa dadku la isku qarsadaa. Wixii qof kugu qarsaday, wuxuu kuugu qarsaday buu qabaaye, weligaa ha ka sheegin. Ammaano weeye. Haddaad sheegtid, aad faafisid, aad mataqaana maxaa ku idhahdaa qofka ammaanadii baad ku cayaartay. Waa waxa dhowdii aakhire lagu raaci karo. Alawlaadu ammaana, carruurtu waa ammaano. Waalidiinta casharkan iga gaarsiiya iyo dad badan waxbuu inoo cilaajinaya, casharkan inoo daweynayaa. Awlaaddu waa ammaano weeye. Carruurta Ilaahay ku siiyey waa ammaano Ilaahay agtaada dhigay, inaad tarbiyadooda hagaajisid, diintooda aad hagaajisid, nadaafadooda ka shaqaysid, maskaxiyan u korisid. Ilmaha yaryar ammaano weeye, iska hagaaji. Facala alwaalidayn, labada waalid waxaa laga rabaa xifdu awlaadihim wa tarbiyatihim, inay ilmahooda ay ilaaliyaan, akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, bini aadamka siday ula dhaqmi lahaayeen iyo tarbiyadooda inaad hagaajisid. Umuur tusaacidu cala atakhalluqi bilamaana, arrimaha keeni kara inaad ammaanada ku dhaqantid. Ciwaankan muhim buu inoo yahay, aad buuna u qurux badan yahay. Waa maxay intaasoo dhan hadday ammaanadu leedaho faa'iidaa, sidee uga dhaqan dhigan karaa ammaanada? Qodobka koowaad aan kugu caawinayo waxaa weeye attaqwa, Alla ka cabsi. Haddaad la timaadid ammaanada waad ilaalinaysaa. Cala almuslim aliltizaam bitaqwa Allahi xataa yakuuna amiinan. In qofka muslimka waxaa laga rabaa aliltizaam, inuu joogteeyo, isku waajib yeelo bitaqwa Allaahi, Ilaahay taqwadiisa, xataa yakuuna amiinan, ilaa uu ka noqdo qof aamin ah baa lagaa rabaa. Waa qodobka koowaad marka oo ina ku caawinaya inaad dhaqan wanaagsan iyo ammaano yeelatid. Muxuu noqday? Attaqwa, Alla ka cabsi weeye. Qof Ilaahay ka cabsanaya ummadda ammaanadooda wuu hagaajinayaa dhinac walba wixii kaga soo aada. Labo, xifdul amwaal, inaad hantida ummadda ilaalisid waa wax aad ku kasban kadhid hebel waa qof aamin oo wanaagsan. Cala almuslim almuxaafadati cala alumuur qadra alimkaan, intii suuragal ah waa inaad ilaalisaa. Qadar alimkaan waa maxay? Intii suurtagal ah waa inaad ilaalisaa dadku wixii ay kuu dhiibteen. Waana sidii aan kuu baro, iyadana waa ku xiran tahay. Waayahay, umuur waxaa la sii xiriira weeye macnaha oo qodobka saddexaad u ah adaa'u lxuquuq, inaad gudatid xuquuqda aadamiga, inaad gudatid oo siday tahay ula timaadid dadka wixii kaaga soo aada xuquuqdooda sida ugu fiican u samee. Cala almuslim adaa'u xuquuqi almuslimiin xataa yakuuna amiinan, inuu dadka xuquuqdooda ilaaliyo, hantidooda, cirdigooda iyo sharafkooda, mataqaanaa maxaa ku dhaha, tacliintooda, mas-uuliyadooda loogu dhiibay qofku inuu hagaajiyo oo siday taa uga soo baxo, wuxuu ku noqon karaa qof amiina. Almucaamalaatu saxiixa, bulshada iyo isaga waxaa u dhexeeya inuu si wanaagsan ula mucaamalo dadka. Cala almuslimi an yuxsina mucaamalata annaas xataa yakuuna amiinan, ilaa uu qofku qof aamina ka noqdo waa inuu hagaajiya Bulshada qaabku dhaqmo. Fawaa'id xifd alamaana, faa'iidooyinka aynu ka helnaa waa maxay? Ammaanada markii la hagaajiyo faa'iidooyinka aynu ka helaynaa maxay noqon karaa baad is leedahay? Midda koowaad waa sabab fii xifdi diin watamasuki bihi. Haddii ammaanada la hagaajiyo, diiniyan iyo dhaqan ahaan waa la toosayaa, dadku waa fiicnaanayaan haddii ay ammaanada hagaajiyaan. Soo qodob aan isla waafaqsannahay maaha? Sabab fii xifdi diin watamasuki bihi, faa'iidooyinka laga helo ammaanada inaad ilaalisid waxaa ka mid ah inaad mataqaanaa diiniyan la toosnaado bay keenaysaa. Laba, waxay keenaysaa intishaaru alkhayr walmaxabati bayna afraadi almujtamac. Bulshada afraaddeeda khayr iyo isjeclaan iyo walaaltinimo baa ku faafaysa markii ammaanada la hagaajiyo. Waa sax, waad aragtay qofka aaminka ah awlaadda loo aamini karo, tacliimtooda loo aamini karo, macalinimo u suubado u hagaagsan, maamulnimo u fiican, qofka xafiis jooga oo xafiiskiisa ku wanaagsan, sida ay dadku u jecel yihiin waad aragtay. Marka waxay keeni kartaa haddii ammaanada la hagaajiyo iyo waxa aad gacanta ku haysid aad u hagarbaxdid, waxay keenaysaa dadkoo dhan inay ku jeclaadaan, khayr iyo wanaagna uu ku faafo. Sabab lixub illaahi tacaala calaa cabdihi, mid ka weyn baaba ka dhalata oo waa maxay? Ilaahay inuu qofka jeclaado, ka raalli noqdo, aakhirana uu janno geeyo baa ka dhalanaysa haddaad ammaanada hagaajiso. Tu'addi ilaa xifdi xuquuqi nnaas, waxay keenaysaa dadka xuquuqdooda inaad hagaajisid. Su-aalahan ka shaqeey, ardayow. Sil bayna alkalima wa diddiha, kuwan waxa weeye kelmadda iyo lidkeeda ii keen. Waa kuwaas waan iskugu kaa horqoray, mid walba waa inaad kala soo baxdid. Waayahay, quwa oo kale dacfi baa ka soo horjeeda, inta kale waa iska garanaysaa. Xifdina xafida weeye, waa ficil, marka dayaca, wuu dayacay baa ka soo horjeeda. Midka labaad oo ah waxaa la yidhaahdo wakaas, sidaasay uga shaqaysan yihiin, waa inaad kulli garan kartid sida ay maaragtay kaagaga shaqaysan yihiin. Waa kaas iyadoo aan kalar kale kuu saaray. Tadriibka labaad: mayis bayna alafcaali waalasmaa fi ljumal alaatiya. Jumlooyinkan soo socda afcaasha wixii ficil ah oo verb ah la sameeyey iyo wixii ismi ah oo magac ah kala saar, oo labada qaybood bal khaanad inta u samaysatid kala saar. Yalzamu, wuxuu samaynayaa, wuxuu laazimayaa, ma ficil ba mise waa ismi? Cala almuslim, qof muslim, amaana maxay yihiin? Xafidat Faatimatu alamaana, Faatima waxay ilaalisay ammaanadii. Addi alamaana ilaa man i'tamanaka, qofkii ku aaminay ammaanadiisa u gud. Taqrisu Caaisha ashajara, gabadha yar Caaisho waxay beeraysaa geed bay tallaalaysaa. Kuwaan jamcigooda keen. Almufradaat itaaliya: amaana, khiyaana, xadiid, khusuuma, dariica. Intaasna iyagana waxaan kaa rabaa inaad keentid waxaa la yidhaahdo jamacooda. Ajib can alas'ilati laatiya, kuwaan ka jawaab, isku day inaad ka jawaabi kartid, ardayow. Carif alamaana, tacriif ka samee, qeex. Waayahay, wakaa tacriifkiisa halka inoo ku soo dhacay. Udkur ithnain min anwaaci amaana, ammaanada noocyadeeda laba ka sheeg. Hal idacwa ila Allaahi amaana? Dacwada iyo diinta inaad dadka gaarsiisid ammaanadii lagaa rabay ma tahay aad gudatay? Uktub amrayn yusaaciduka calaa xifdi alamaana, laba arrimood ka sheeg waxyaalaha kugu saacidaya inaad ammaanada gudatid. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan filayaa si kooban oo qurux badan aad fahmi kartaan oo qodobaysan baan idinku soo sameeyey casharka. Juhdi iyo dadaal baa naga galay, idinkuna marka ku dadaala insha Allah inaad keeni kartaan oo casharka si wanaagsan aad usoo akhrisataan. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo badhaare iyo meel wanaagsan inaad gaartaan. Wa ila liqaa, halkaasaan ku hakinayaa.